Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan kuu wadaa war deg dega oo hadday soo gaaray oo nimankii oo xalay loo daatay, meesha loogu daatay ayaan kuu sheegayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad markaan oo kale aad meel walba gelayso oo sheer garayso oo aad garabkayga soo istaagtid oo xilguntada feemilkiisa aad noqotid. Aan kaa codsanayaa. Xalay siqdhaxa markay ahayd ciidana waxay ka dhaqaaqeen meesha la yidhaahdo Nimca, waxay gees ka mareen Ceelbacad, waxay gees kale ka sii mareen Alfuraad. Barakada Aw Xasan Cali Xayle barakadaasaa loogu daatay xalay 8 saac oo habeennimo. Xabaddii bilaabatay waxay istaagtay saaka 1 saac. Barakada Aw Xasan Cali, barakada Aw Xasan Cali Xayle meeshay ku taallaa rabaa saaka markaa inaan kuu sheego. Waxay ku taallaa waa Galgaduud. Ciidankaas u daatay nimankii oo daba jooga waa ciidankii Shabeellada Dhexe ka dagaalamaya oo Abgaal Cismaan, oo qabiilka Abgaal Cismaan ay horkacayeen oo militariga Soomaaliyeed oo qabiil walba ka koobanna la socday. 8 saac xabad bilaabatay oo saaka 1 saac istaagtay. Kaaga sheekayn maayo awoodday leedahay iyo waxay tahay, kaaga sheekayn maayo. Waa xabad xoog badan. Khasaaraha nafeed kaagama sheekayn kara intuu dhan yahay, laakiin qof aan meesha ka waraystay oo teleefonkiisana aad u liito wuxuu ii sheegay in dagaalka hadda istaagay, ayakana khasaarahooda uusan badnayn oo wax yar uu yahay, laakiin nimankii saddex goobood ka badan meydkooda ay ku dhaafeen, oo intaas niman awood leh oo shalay Ceelbacad yimid oo dadka biyaha u diiday ahaayeen. Markay shalay biyaha dadka u diidana ciidamadu way ka war heleen, xalay u guureeyeen, xalay o dhan ay ku daba jireen magaalada. Magaalooyinka aysa joogin oo dhan geesay ka mareen, labada dhinacay ka mareen. Waa Macawisley iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo isla wada socda, Danab iyo militariga iyo Macawisley iyo ciidanka beelahoo dhan oo isla socday ahaayeen. Waxay ugu tageen 8 saac iyakii oo iskala dhigtay oo isla meeshaan cid inkagama daba imaan karto, adinkaa meeshaan awood ku leh. Aa xalay loogu tegay 8 saac oo hamiinnimo baraakada Aw Xasan Cali Xayle oo Galgaduud ku taalla. Warkaas qof kale ugu laaban maysa, xil guntadaan ku siiyo, waana update. Waxaan kaa codsanayaa wararkayga oo ugu muhiimsan oon kuu soo gudbiyey inaad meel walba gelisid. Meeshaas ayada ah khasaaradii ugu weyneed oo naf iyo maala ah ugus ka soo gaartay, qoryihii ugu badnaana waa lagu qabsaday. Waxa meesha ku galana Macawisleya u badnaa iyo ciidamada dowladda isla socda. Baabuurna way wateen ciidamada dowladdu, lugna way ku socdeen, labaduba way ku socdeen. Nimankaana hadda baabuur iyo tignika uma baahna, lugaa looga raayey, meel kastana lugaa looga adkaaday. Dad xalay la sii maray oo saqdhexa la sii maray oo deegaanka ah xoola dhaqato ah, taleefanadii ciidamadu ka aruuriyeen sayse warbixin usii dhiiban ilaa laba huba qole ay yihiin. Markii lasoo hubiyey inaysan ugus shaqo kulahayn aysan la shaqaynna, taleefanadooda dib loogu celiyey. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed qofna kuma xadgudbayaan, kuwa deegaanka qofna kuma xadgudbayaan. Waxay cayrsanayaan oo raadkooda ku joogaan keliya ugus nimanka la yidhaahdo. Saakana waxay waran yihiin ayakoo tiradii ka batay baraakada Ow Xasan Cali Xayle. Alla Abgaalku magacyo qurxoona oo tiro badanaad. Reemuduga saddex magac la baxee. Baraakada Xasan Cali Xayle oo Galgaduud ku taalla waxaa yaalla ugus tiradii ka badatay oon weli tirsigooda lasoo gudbin. Waadna maqli doontiin idaacadaha, telefishinada iyo iyadoo soo gashay wasaaradihii warfaafimada iyadoo ka hadlayaan guulahaas waaweynanka badan oo meesha nimankii Galgaduud lagu laayey oo Shabeellada Dhexa la iskala baxay aan kuu hayaa oo guul ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinaynaa. Xil guntada wuxuu kuu keenayaa update kasta oo nimankaasa. Dagaalkayga iyo foxkayga waxaa usoo rara aniga ugus, meelo kale kama raadsho, dowladda dhexdeeda kama raadsho. Waxaan kula jiraa dagaal niman la yidhaha ugus. Intaan dagaalka ugus kula jira waxaan kaa codsanayaa, ama mucaarad ahaad ama muxaafad ahaad, nin Soomaali u damqanaya haddaad tahay, barnaamijyadeeda inaad share tirahdid oo meel kastaba aad gelisid. Ma ihi nin maaragtay cunsuriya, ma ihi nin qabiila neceb, ma ihi nin cuqdad qaba. Nin calool furan aan ahay, nin waxaan ahay hadda daa wax istiraadaan ilaabaya, nin waxaan ahay nadiifa. Laakiin waxa hadallada tirada badan oo maalin walba aan kugu soo noqnoqonaya iga keenaya, 1000 qofaa iga dhimanaysay, 500 oo qofaa iga dhimanaysay, nimankii iga dilayaana daba joogaa iska xoreynayaa. Maalintaan ka xoroobana ee arki maysid anoo Facebook kaala soo hadlaya ama meeshaan wejigaygu soo yaalla ee arki maysid. Waan ka nasan doonaa, waana ka dhuuman doonaa. Laakiin inta la iga dilaayo dad ay iga dilaayaan oo dad gooniya ay ka dilaayaan oo magaca Hawiye ay nimankaas ugusa si gooniya u gumaadayaan, ma aamusi doono, waana kugu soo noqnoqon doonaa. Hay dhibsan, sheergare, meel walbana geli barnaamijyadayda. Waa laga guulaystay nimankaas.
Meydkoodii ugu badnaa saaka wuxuu yaalaa baraakada oo Xasan Cali Xayle oo Galgaduud ku taalla. Waadna soo baari kartaa meesha ku taallo. Haddaad ciidamada wax ka taqaanid waad wici kartaa, haddaad xiriir kala leedahana waad soo xaqiiqsan kartaa warka Xil Guntade. War waxaan kuu soo dhiibay abdheyda dagaal xala 8 saac bilowday oo 1 saaco subaxnimo saakay istaagay, oo macaal jugtii ugu weynaadoo diyaaradaha inay ku jiraan aan filaya laga maqlayay ayaan kuu soo gudbiyey. Maada ka maqal meel kale, Xil Guntadaad ka maqashay. Waa la qaadan doonaa, laakiin Xil Guntade inuu ugus la dagaalayaa la yaqaanaa. Askariga xabadda ridaaya xogta soo siiya, ninka xabadda ridaaya waa hubaal inaana ku faanayn maantay inay inta beijka iga soo raacaan ay warbixinada isiiyaan askarta Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinayaa. Hadba meeshii la qabto waxa warbixinteeda isiiyana waa dad nambarkeyga ka soo helay, beijka ka soo qaatay oo warbixinta ugu dambaysa isiiya. Aad iyo aadayn u mahadsan yihiin. Ma isticmaala dadka magacooda, mana sheega qofka magaciisa, darajadu raba ha yeesho, magacuu raba ha yeesho, ninkuu raba ha noqdo. Nin isoo aaday oo waraysi ii soo aaday oo taytalkiisa aan sheegaayo oo ogol inaan taytalkiisa sheego ma ahane, nin kale magaciisa ma isticmaalo, mana isticmaali doono. Isoo sii wixii abdheyda oo aad haysid, isoo sii wixii ugusoo aad heshid, iisoo gudbi. Ugus anaa dagaal kula jira, bartaan u fadhiya, wakiilka ninka ka ah oo social media ugu jira ugus social media kala dagaalaya waa aniga. Dowladda afkeeda ninka ku hadlaaya oo social media ugus ka cadaabaya waa aniga. Isoo sii, taasaan kaa codsanayaa. Markii la iisoo gudbiyo nimankaas tirada badan oo la sheegaya, Telegramkan kugu soo dirayaa. Ilaahay idankiis waa la helayaa sawiradooda, waana la soo gudbin doonaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Xil Guntade waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda iyo war abdhayda oo aan cidna kaaga horreyn iyo war uu soo xulay oo loo soo dhiibo kuula imaanayaa Xil Guntade. Adigana waxaan kaa codsanayaa meel walbaba geli.